Cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ayaa maanta deeq raashin ah gaarsiiyey bulshada ku dhaqan degmada Boondheere. Deeqdani ayaa ahayd mid ka kooban bur, bariis, sonkor, saliid, caano, digir, taasi oo loogu talagalay bulshada ku dhaqan degmada Boondheere. Waxaana goobjoog ka ahaa maamulka degmada oo hogaaminayo guddoomiyaha degmada Boondheere, Cabdulaahi Xasan Sheekh Cabdi Jahweyn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xuseen Kabtan Mooge oo ah xiriiryaha deeqaha Talyaaniga ayaa u mahad celiyey sida bulshada iyo maamulka ay uga faa'iidaysteen deeqdani ay soo gaarsiiyeen cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka.
Raxmaan raxiim. Mahad waxaa iskale Ilaahay weyne waaxido oo maanta halkan nagu kulmiyey dhammaan reer Boondheere. Salaanta islaamka ayaan isku salaamayaa. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo aad noogu soo dhoweeyey runtii degmadani, kana soo shaqeeyey hawsha maanta halkan aan u joogno oo ah in la gaadhsiiyey raashin yar oo kooban oo dowladda Talyaaniga soo marsiisay cutubka ciidamada Talyaaniga oo haddii lasoo gaabiyo loo yaqaano CIMIC. Sidaas si lamid ah waxaan u mahad celinaynaa gobolka Banaadir oo runtii wada shaqeyn aad weyn la leh cutub ciidamada Talyaaniga dhammaan. Sidaas si lamid ah dadweynaha waxaan leenahay raalli ahaada, qoraxo kululaa jirta.
Guddoomiyaha degmada Boondheere, Cabdulaahi Xasan Sheekh Cabdi Jahweyn, ayaa dhankiisa ugu mahad celiyey cutubka Talyaaniga, waxauna sheegay in maamulka ahaan ay diyaar u yihiin qof walba oo soo garab istaaga bulshada ku dhaqan degmada Boondheere.
Maanta waxaana soo gaaray deeqdan raashinka ah oo naga soo gaartay saaxiibadeena cutubka ka tirsan ciidamada Talyaaniga oo runtii wada shaqeyn buuxda naga dhexeyso ilaa iyo 120-ka qoys ee maanta loogu talagalay raashinkaniti inay kala gaarto. Runtii waxa waaye aadaan ugu faraxsanahay inayna soo gaartay, maxaa yeelay shacabka reer Boondheer waa dad oo bulshadooda aad inta badan waxaa waaye oo u daran oo xadeere oo iska masaakiimna waxaan ka badan ay mudnaayeen. Runtii aadaan ugu faraxsanaanay shacabkeena sida quruxda badan leh ee uga qayb qaateen oo nabadgelyada ah inay kusoo gaartay. Dadka kasoo shaqeynay aadaan u mahad celinaynaa. Qof walba oo dadkeena bulshadeena garab istaagaysana waa saaxiibkeena koowaad, wada shaqeyntana diyaara u nahna. Aadaa u mahadsantihiin qoraxda kule awgeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iikar Mir Cabdulle oo ka mid ah guddiga nabadda ee degmada Boondheere ayaa u mahad celiyey qof walba ee deeqdani ka soo qayb qaadatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Iikar Meere Cabdulle oo degmada Boondheere ku dhashay oo ka mid ah dis communitiga 15-ta guddigii nabadda ah, waxaa Ilaahay uu mahad celiyaa maanta raashinkan oo degmada Boondheere la keenay. Inkastoo wax ka weynna waa filahaynaa, inkastoo haddana waxaa iska yahay wax dhexdhexaad. Ilaahay kumaad, Ilaahay mahaddaas leh, ununka wax awoodna ma leh. Ilaahay hanoo keen, Ilaahay ku mahadiyana ku shukreyna. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Maxamed Ibraahim Raage, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.